Weli waxaad la socotaan warka telefishinka RTN. Daawadayaal, xilli dalku uu gelayo waqti doorasho ayaa waxaa jira weli iskhilaaf iyo sidoo kale ishaysad la xiriira kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay beelaha qaar cabasho ka muujinayaan. Kulan ay ku yeesheen magaalada Wallaweyn odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayay uga hadleen kursi ka tirsan aqalka sare oo deegaan doorashadiisa deegaankaasi laga leeyahay, islamarkaana ay codsadeen in loo soo wareejiyo. Warbixin arrinta ku saabsan Mahad Axmed Cali Sheekeeye ayaa looga soo diray Wallaweyn.
Shirkan oo isugu yimaadeen golaha odayaasha dhaqanka beelaha dega degmada Wanlaweyn oo iskugu jira nabadoono, samadoono iyo malaaqyo ayaa waxa ay kaga hadleen hadallo dhowaan kasoo yeeray beesha Hubeer oo ka mid ah beelaha dega degmada Wanlaweyn, kuwaasoo shir ay Muqdisho ku qabteen ku sheegay in xuquuq ay ka maqan tahay. Waxay sidoo kale odayaashan tilmaameen in beesha Hubeer ay kuraas tiro badan ku leedahay maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wanlaweyn, aynay qalad tahay inay sheegtaan kuraas aysan xaq u lahayn. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashan.
Aniga waxaan ahay curudka Shan Caleem, waxaa la dhahay Cabdiraxmaan Xuseen Macalin Ibraahim, nabadoonka beesha Todoba Barbaara ah. Waxaan shirkaa inta uu qabani yaraankaayna duduleeloo wadaa kursi asagaas leenaas dadku qabsadooya, meel kastoo qabsadooya, waraabo qaadaay barti waxaa la yidhi ka dhiciyay ku dhib waay. Ninka haddii us loo safri jiri sabarkii wuxuu noqday qaraar. Waa uu safri jirnay Afar Caleem, waa uu safri jirta soo yaraanka yaraankaa yiri aa la dhihi jiri. Hadda yaraankii baadilow koombeeyoyaa. Wuxuu leeyahay yaraankayna xogeeyaha dowladda hoose anaa iskale ou leh. Xogeeyaha dowladda hoose weligiis ma lahan, Barbaaraa iskale. Afar Caleem waa og tahay, asa Shan Caleemaas ahay haddaad iska baxay uu shay maaha. Afar Caleem waa og tahay, xogeeyaha dowladda hoose Barbaaraa iskale.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuba nabadoonka iyo asxaabtiis oo shir jaraa'id ka qabadeen magaalada Muqdisho, marka way sheegaanee una Afar Aleemo waati intaa fadhiyada geega isqabte, halna ma maqan, inta maqanna oo xanuunsanna bedelshooga fadhiyada. Hadallada laki warami oo walma haysido walaalkay dhihi, walma haysido maamulka, walma ku haysido meel kasta, walma ku haysido usuleyo. Kelmaddaas kelmad jirta ma e. Beella Huweer, Huweer wiinaago waaye, afar Huweeraa la dhehee, afar Huweer, saddex Huweer dhagamoo hayta, Shan Aleemoo la dhagamaase la socote. Maamulka hadda Huweer degmada Wanlaweyn waay inka jirtee afar oo kala noo ah maamulka talay ku-xigeenka saldhigana iiwa.
Nabadoonka Sheekh Axmed Gaambiye qaladaa gali, si khaas e iyo qalad nuunku gali, unagoo Afar Aleeme e iyo qalad noo gali. Maaywa may in sababeey may dhahey 70% aboodiye aniile, afarta aleema kale 30 liyiin iya dhihi nin gafuwa ha ku astagfirsadooy.
An hiimuga ah nabadoonkay ay way Xaaji Mustafa Sanow inuu jeelel leh madaxweynaha oo Farmaajo may ku codsadaanee in hoognini haayo oo Hubeer oo gaamba hoognii haayo jirjiraad dhiko Hamar dhiko may ka khasaba Shanqaleemu kumid eh ma in boodboode intuunba la dhalate, intuunba walaalihiise ma in boodboode wal usu tor kor ma jirto fartooliki faarre tirame foolma dhigaas.
Odayaashan ayaa sidoo kale dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay ka codsadeen in la siiyo kursi aqalka sare ah oo uu ka maqan yahay beelaha kale ee dega degmada Wanlaweyn, beesha Hubeerna ay xaqeeda qabto.
Xildhibaanka federaalka way lika qaybsaday awood qaybsi afar beelood iyo bar qabiila lika qaybsad maahane degma ma laka qaybsane. Saxaafadda waa in sheegaane intana dhegaysadoo hayto iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalkaba in oo awood qaybsigaasay taaw oo Hubeer xagshay qabo lama qabo, Afar Caleemo kuma qanto, hal kursi kuma qonyo oo sadilay haysadaan. Kan afaraad way ku codsadaane dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeedba way ku codsadaane kan afaraad in nanasiya aqalka sare nanasiya ku codsadaan.
Mahad Axmed Cali Maad Sheekeye, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.